Webiga Shabeelle ayaa biyihii uu waday hoos ay u dhaceen, iyadoona magaalada Beledweyne arrintaasi si weyn looga dareemayo. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayay ku guuleysteen in shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne sanadkii labaad ka barakicin fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo biyaha guurtida ay ka imaado dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo garab socda webiga Shabeelle. Xaaji Cismaan Dhagax oo guddoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu noqay. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa carabka ku dhuftay in ay soo gaarin guddiga fatahaadda lacag looga deeqay, kuwaas oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha magaalada Beledweyne.
In ay saaki ku waaberiisatay webigii oo celiyey, naqaasina uu noqday guul u soo hoyatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo fatahaad ku caanbaxday. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, uma guddiga fatahaadda ee Beledweyne ka dhisan, injineerada ay ugu horeeyaan, guddigoo dhan ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo Beledweyne wixii dhibaato soo gaaray ka damqa jirto dunida dacalladeeda oo Soomaali ah u soo gurman jiray, intaasna waan mahad celinayaa. Intii dhaqaalo ku bixisay, dhaqaalaha meelihii uu naga soo gala aan hore u sheegay marar badan idaacadaha, intaasi kulli ay la qabaan. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaad maqli jirteen noo soo gurmada, noo soo gargaara, wax badanaad muxuu ahaa wax ku bixiseen. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka ajir siiyo. Waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen. Biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961dii, ku xigeen 1997, waxaa ku xigay 1983 iyo 97, 2006dii, intaa isaga soo daba noqon jiray, way kala fogaayeen. Laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaadii ay noqoto, taasoo dhibaatadii la xamili waayey dadku ay u guntadeen marka inay biyaha layska leexin karo. Injineerro takhasusule ayaan u yeeranay. Ugu horreyn injineerka garabkayga fadhan, injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey, khayr Allaha siiyo, guddiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen. Intaasina ilaa 2 sano hawshaas lagu moodo Ilaahi subxana wa tacala nagu badbaadiyey sabab u ahaayeen. Guul ayaa u soo hoyatay magaalada Beledweyne. Saakana webigii biyihii lagu xiray xagga Etoobiya guurtida ahaa waxaa lagu xiray Qooqane, kuwii ku xiga waxaa lagu xiray Hilakilyo, buurarka waaweyn, sida technicalka injineerka sharxi doona. Waxa ku soo xigay meelihii Waraabaale laga furay webiga dacaladiisa, 64 goobood laga shaqeeyey. Intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahan yahay, sida Shabeelow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeenoo Xiintooy la yidhaahdo. Intaasina waxaan jecelnahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala uu guul nagu siin doono. Waxaad arkaysaa lacagad lagu sheego hay-adaha iyo dunida laga sheego, la yidhaahdo dowlad hebla intaa ku deeqday 35 malyan. Waxba idaacadaha iyo Facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada. Lacagtaasi meesha ay jirto, haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh, reer Beledweyne annagu cid naga caqli badanaa jirta, naga aqoon badan, naga waayo aragsan, naga mas-uulsan ayaa jirta. Hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo, lagu sheegaayo, tooshka lagu soo ifinaayo, haddana ummaddan waxba loogu qabanayn, raadkeeda ha raadiyeen. Tan waad og tihiin, iyadoo luntay ayaan VOA ka hadalna, doodo badan ay ka dhaceen, gacanteennaa Ilaahay soo geliyey, waxbaa lagu qabtay, waad aragtaan raadkeedii. Waxaan idinkula dardaarmayaa xoolaha idinka maqan oo magaca reer Hiiraan lagu qaadaayo oo magaca Beledweyne lagu qaadaayo oo mar walba idaacadaha aan ka maqalno, meesha ay mareen iyo meeshay soo maraan iyo cidda mas-uulka ka ah raadsada. Annagu ma aha inaad muxuu ahaa wax walba aan u istaagi karno. Dalka waa la wada leeyahay, walaalaynu nahay. Lacagta inta annagan soo gaartay waa inta aan hadda sheegay, shilin kale annaga nama soo gaadhin. Laakiin hadday Jina bixiso iyo hadduu Talyaani bixiyo, haddii cid kale bixiso, haddii heedahan ay sheegaan ay bixiyaanba, reer Beledweyne waxaa laga doonayaa dad mas-uuliin ay leeyihiin, cid caqli leh ay leeyihiin, aqoon yahanay leeyihiin, inay xoolaha raadiyaan meeshay ku maqan yihiin.
Injineer Cabdirashiid Foodey ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey heerka ay marayaan biyaha.
Oo webiga ilan haddana khitaan oo bilaabay. Marka in general magaalada waa degan tahay oo isku socodkii iyo iskuuladii iyo magaalada aaday u degantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahadaas iskale. Biyahana Hilakeliyo shalaan soo kormeeray, waxaa dhiman 2 mitir Hilakeliyo.
Intii loogu talagalay waxaa ka bannaan 2 mitir oo ay awood u leedahay inay wax badan celiyaan. Ilahi subxaana watacaala iskale hadda qooqanana weli sidiisii waaye, waa celinu haya. Marka in general cabsi fara badan oo magaalada sidii ay biyaha u geli jireen ma jirto, oo haddana xalay 24 saac loo soo dhaafay webiga waa naqay. Marka dadka waxaan aan kula dardaarmi lahaa shaqooyinkaas la qabtay, guddiga fatahaadda ay qabteen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.